Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo laba wasiira ayaa la ii sheegay inay ku sugan yihiin dalka Sweden. Labadaa wasiir oo kale ah wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Xukuumaddu inay shaqo qaran mas-uuliyiinta dibadaha ugu dirto oo ay waxay inoo soo kordhinayaan inoo soo kordhiyaan waa hawl qaran oo aad iyo aad ugu muhiima qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ahaano kuwo dhaqdhaqaaqoodu badan yahay. Balse safarka wasiirada ayaa runtii sida la iigu sheegay oo wararka Sweden iyo Skandinafiyanka iga soo gaadhaya ay igu wargeliyeen in xaalado hore uga socday oo dowladda aynu dariska nahay ee Soomaaliya heshiisyo ay hore ula gashay Skandinafiyanka in Somalilandna ay arrimahaa qayb ka tahay. Haddaba waa maxay heshiiskaasi? Sidaynu ognahay, dad badan oo guud ahaan Soomaali u dhashay, Somalilanderna uu ku jiro, Jabuutiyaan ku jiro, Kililka Shanaad ee Etoobiya ku jiro, kuwa Kenyana ay ku jiraan, ayaa guud ahaan shantii Soomaaliyeed ay adduunka ku kala filiqsan yihiin maanta oo ay qaxooti ku yihiin. Dhowaan waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiisya la gashay dalal ka mida Skandinafiyanka, iyadoo ka soo bilowday Finland, Sweden, taasoo ay dhaqaale kaga qaadatay, ayna adag tahay dad xilligan la celinayo iyo meel loo celinayo oo nabada iyo dal qaabili kara oo Soomaaliya ah inaanu jirin, balse ay dhaqaale lixaad leh ku qaadatay, iyada oo doonaysa oggolaatayna in dadkaa la soo celinayo ee weliba iminka dhallinyarada badaha isku soo miidaamiyey ee tahriibayaasha ahi ugu badan yihiin oo dhibaatada faamiliyadooda ka qabsatayna aynu ognahay in hanti fara badani kaga baxday, dhib badan dhallinyaradaa soo gaadhay, akhirkiina ay waddamada Yurub soo gaadheen. Kuwa maanta dib u celintoodu waa waxa weeyaan runtii arrin dhabarjab ah in mashruuc laga dayo oo dhaqaalo laga dayo oo bulshada loo nixi waayo, meel ay maanta ku noqdaanna aanay garanayn oo dee meeshii ka soo tahriyeen ay tahay. In xukuumadaha jira ay mashaariic ka baadhaan oo hanti ku qaataan waa arrin aad u foolxun. Xukuumadda Muqdisho ayaa arrinkaa lagu canaananayey, lagaga cabanayey heshiisyada ay Finland ka bilowday, Skandinafiyanka dhammaantood ay kaga ballan qaaday inay ciddii ay soo celinayaan ay qaabilayso oo celiskaa kala qayb gelayso, dhaqaale laxaadlana ay kaga qaadatay. Haddaba marka la qiimeeyey dadkaa maanta meel Muqdisho ah oo lagu celiyaa ma jirto. Warar ayaa markaa waxay sheegayaan in la leeyahay Somaliland waa dhul xasiloon, iyadoo weliba Muqdisho rabta inay sheegato oo ay tiraa mashruucii aanu furnay in dadka lagu bilaabo kuwa Somaliland, Somalilandna way xasiloon tahay, gobollada kalena markaannu xasillooni ka hirgelinno ayaa dadkeeda la celinayaa. Mashruuc ay Muqdisho saxeexday oo Skandinafiyanka la gashay ayaa la rabaa in Somaliland qayb ka noqoto oo dadkeedii maanta la yidhaahdo waa laydiin soo celinayaa, iyaguna ay mashruuca wixii dhaqaale ah ay ka soo gaadhaya ku qaataan xukuumadda Somaliland, noqotona meesha ugu horraysa ee dad lagu celiyo inay noqonno, inay Somaliland noqoto, maadaama ay dal jiro oo xasiloon tahay, iyadoo weliba ay Muqdisho rabto inay sheegato. Arrintaa ayaa runtii Skandinafiyanka iga soo gaadhay oo dhaqdhaqaaqaasi ka socday. Horena aan mar ugaga hadlay arrinta Muqdisho iyo dadka cabashada bixinayay markii aan Finland joogay. Maantana dadkii reer Somaliland inay khusayso oo la leeyahay wasiirra arrintaa u socda Sweden jooga, runtii waa ay ila fool xumaatay. Waxaanu leenahay xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haysa Inay hadday jirto inay ka waantowdo mashaariic Muqdisho lug ku leedahay oo ay hoos cararto oo ay dhaqaale ku raadiso. Shacabkeenna danuma aha, dadkeenna danuma aha, dalkeennana danuma aha. Masaakiin yaryaroo tahriibay oo waxa ay rafaadkii dhibtahay mareen aynu ogayn, oo haddana sidaasoo ay tahay ehelkooda iyo qaraabadoodu ay wax allaale iyo waxay dayn iyo dekano u soo heli karayeen ay magafe kaga soo furteen, oo maanta Yurub dirqi ku gaadhay in mashruuc laga dayo oo la yidhahdo noo soo celiya, lacagna na siiya, annagaa oggolaanayna inaad soo celisaane. Waa arrin runtii damqasho badan samaynaysa, waa arrin runtii aad iyo aad u foolxun, waa arrin aan la garowsan karin. Dadku iyagoo dalkooda iskood dib ugu soo noqda oo uu dalku dalkoodii yahay oo Somaliland Somalilantoodii tahay oo aanu annagu jecelnahayba inaan cidna ka tahriibin, cidna maanta aynan naftiisa riski u gelinin, ee adduunkuwa uu iska soo gabaabsi yahay, annagoo jeceloo ku waaninayna inay dalkooda joogaan, haddana qofka intaasoo dhiba soo maray in xukuumaduhu ay mashaariic ka dayaan oo hanti ku qaataan oo ay dadkaas soo halligaan mar kale waa wax foolxun oo aan la qaadan karin. Arrintaa Sweden iga soo gaadhay hadday sidaa u jirto, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa ku cambaaraynaynaa, ummaddana waa u sheegaynaa, waalidiintii carruurtooda ku rafaadeena waxaannu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadday arrintaa faraha la gashay kala hadla, ishortaaga, u cawda, war ubadkayagaa dirqigiiyo tuxun ku gaadhay halkaas ee wixii rafaadi naga gaadheen, annagoo aan jeclayn inay waddadaa halista aan maraan, annagoo aan jeclayn inay dalkooda ka tagaan, maanta se hadday halkaa gaadheen ha nagu soo qaadanina mashaariica dib ugu soo celinaysaan ku dhaha. Arrintaasi waa arrin runtii damqasho badan samaynaysa, waana arrin dhallinyaradaa soo tahriibtay iyo dadkii hore dhulkan u yimi ee bilaa sharciga ku ahaaba damqaysa. Dalkeenna quruxdiisa, sharaftiisa, karaamadiisa innagoo dhan baa wada jecel, laakiin waxaad mooddaa xukuumaddan iminka talada haysaa inay mar walba hor ordayso mashruuc ay Muqdisho wadato. Baahi intaa leeg oo dhibaato ah oo ina haysaa ma jirto. Baahi aynu mashaariic Muqdisho wadato u hoos cararraa ma jirto. War walaalayaal, innagana ceebta inaga daaya oo qarannimada ceebta inooga daaya. Ummaddan idin aamintay ee aad maanta mas-uuliyiinta u tihiinna halaagga iyo rafaadka aad mar walba u soo jiidaysaan ka daaya. Waan uga mahadnaqayaa xubnaha Iskandinafiyanka igala soo xidhiidhay ee sida wax u socdaan ila socodsiiyey, iyagoo og in idaacaddan Ubaxle Media 24 ay tahay mid qaranka iyo bulshada iyo shacabka reer Somaliland u shaqaysa oo aan muxaafid iyo muxaarid kala jeclayn marka ay tahay arrin guud oo ummadda Somaliland damqaysa. Waa idinka mahad celinayaa in ay la soo xidhiidheen, warbixintaa ay siiseen, inaan gudbiyo oo digniintaa gudbiyana aad iga codsateen. Waxaan leeyahay wasiirrada halkaa jooga, haddii waxa aad u timaadeen uu yahay mashruuca inaad qayb ka qaadataan, shacabka reer Somalilandna anfici mayso, qarannimada Somalilandna anfici mayso, innagoo dhanna ina anfici mayso. Ka waantooba, ummaddaa damqashada ka daaya. Dhallinyaradaa iyo waalidkaa dhibaato iyo rafaad dheer kadib ay u suurto gashay inay waddamadaa gaadhaan, maanta dilaal ha ku qaadanina oo dib ha u soo celinina. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii arrinkaasi jirto ka waantow, wasiirradaana joojiya dhe waxaad waddaan. Haddii aanay jirinna dee maba jirto. Walaalayaal, Somalilaannimada qiimaheeda iyo sharafteeda cid inaga jeceli ma jirto. Adduunkiina maanta waxaad mooddaaba inuu sidiisa gabaabsi isaga yahay oo dhibaatooyinkiisa iyo rafaadkiisaaba iska fara badan. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan kula talinayaa, walaalayaal, meel aad u soo tahriibtaan ma jirto. Maanta Ingiriiska ayaanan u deganahay oo hadda aan ka soo maqanahay oo aan wiiggii labaad ka soo maqanahay. Waxa ka socda iyo dhibta ka taagan waa arkaysaan. Dadkii amnigoodii iyo nabadgelyadoodii iyo noloshoodii buu u baqsan yahay. Arrinkaasi inuu Yurub ku fidana warwar badan baa laga qabaa, nacayb fara badan baa soo kordhaya, macdan iyo maxaa la yidhaha adduun iyo noloshii halka ugu sarraysay wallaahi gaadhay, wallaahi halka ugu sarraysay noloshii gaadho. Xabaddii caanaha ee wixii aanu 4 sannadood ka horsiisan jirray lixlaabkeeday maanta maraysaa. Gidaarada maanta dadkii Yurubiyanka ahaabaa gidaarada iyagoo gaajoonaya wada jiifa. Adduunkani wuxuu nimco qabayba waxaad mooddaa inuu iskaba soo gurayo. Marka.
Qof waliba halkiisa ha iimaansado. Inta Yurub joogta maanta joogtaana waxay is leedahay uun war xoogaa yaroo dalkii iyo dhulkii la tagtaan saa ku heshaan ee naf kale kuma sii dhejinin. Waxaan leeyahay soo tahriibina oo naftiinna ha soo haligina oo waxba idinkama soo horreeyaan. Intaasoo rafaada idinkoo soo maray baa haddana laga yaabaa in xukuumadii mashruuc ku qaato tiraado soo celiya. Maanta waxaad bariga dhexe waxa ka socda waa aragtaan. Warwar badan baa xataa in la isu gudbo oo qofba meeluna ku go'doomo. Anigaygan baa imika warwarsanoo isla taw diyaaradihii ma shaqayn doonaan, dib ma loo noqon doonaa? Waayo xaalad adag oo cir iyo dhul ahba ayaa imika bariga dhexe ka taagan. Inay saamaynteeda yeelato oo fidana warwar badan baa laga qabaa. Qof walba halkaa ku cibaadayso, Ilaahay ku bari, Ilaahu halkayga igu nabad yeel dheh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa innagoo nabada oo adduunkeenna iyo dhulkeenna iyo dalkeenna jeclaanno Ilaahay inoo nimceeyey inaynu hello. Intii soo tahriibtay rafaadkaa soo martay waxaanu leenahay Ilaahay dhulkaa gaadheen ha idiin sakhiro. Inta hadhana waxaanu leenahay waar ha soo hawaysanina tahriib iyo rafaad. Idinkoo intaasoo halaag iyo rafaad la soo maray ayaa haddana waxaa nimco aad u imanaysaan iyo wax wanaagsan oo u imanaysaan iyo wax idinka soo horreeya aanu jirin. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna ha inoo qaboojiyo, sharaf iyo karaama ha inoogu noolaysiiyo.